Su-aashiisa kale waxay xarunta dhaqankee laga cabanayo muxuu noqonayaa arrinkeedu? Iyada iyo meel kastaba oo lagu hayo wax kasta oo shareecada khilaafsan, maamulku wuxuu u xil saaran yahay in ummadda laga hor joogsado ama waxaa lagu haya laga saaro ama hadafka baydhsan ee dadkaasi ay ku hayaan meesha in laga badbaadiyo. Waayo dadka mas-uuliyiintaahi waxay u xil saaran yihiin, ay u dhaarteen in dadka ay u ilaalinayaan diintooda iyo dalkooda iyo ammaanooyinkooda oo dhan. Marka haddii cabasha timaado, waa in daraasad la sameeya, la isdul taagaa oo la yidhaahdaa waxan maxaa ka xun. Haddii ay caddaato waxaa ka xuna la sheegayaa, waa in waxaa meesha laga saaraa. Oo innagu dhaqankeennu waa dhaqan islaamiya oo nasiiho hufan. Dhaqamo shisheeye in la soo waarido oo la yidhaahdo ama waxbaa laga raadinaya ama waa lagu ilbaxayaa, waa arrin aada u qalada. Marka had iyo jeer markuu mujtamacu wax diido, bulshadu waa in la dhegaysto, mas-uuliyiintuna dhegaystaan, ciddaa waxaa lagu tuhmayaana dhegaystaan, wixii ceeb iyo qalad iyo dembiya deg deg loo saxaa. Waajib bay inagu tahay wixii munkarana inaynu diidno, wixii macruufee wanaagana inaynu isfarno. Sidaasaana lagu badbaadayaa. Haddii taasi ay suuroobi weydana, dee daadka ka yimaada iyo dabka ka bilaabmaa wuu ina wada gaadhi karaa. Wallahu aclam.